بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله لهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 59 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين 28 من شهر صفر عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 59aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Kitaabkana waa kitaabka Kitaab Alumuur Almanhi Canha. Baabkana waa baabu taxriimi wasli ashacri walwashmi walwashri, wa huwa taxdiid alasnaan. Baabu taxriimi wasli shacri, timaha in la xiriiriyo oo timo kale lagu daba xiro xaaraannimeeda ayuu u baab yahay, iyo walwashmi, xararka la hardho jirka oo lagu hardha in la dulduleeliyo. Washmiga waa noo imaan doona insha Allah caddayntiisa, waa dulduleelin ay ka dambayso wax qurxin. Iyo walwashri, washriga waxaa weeyaan ilkaha oo la qoro, iyo walwashri ilka qoritaan, wa huwa washrigana taxdiidu alasnaani, ilkaha in la qoro oo la soofeeyo weeyaan. Baabkan imaamka caleyh raxmatullahi wuxuu u baabaystay xaaraannimada ay xaaraan tahay in timaha laisku xiriiriyo, sida dadka qaar oo hadda waddankan jooga ay sameeyaan weeyaan. Kadalika washmiga waxaa la yidhahdaa in jirka qeyb ka mid ah cirbad loo qaato ama aalad un muxuu ahaa dhudhuuban loo qaato oo la durduro, kadibna marka la duro ayaa waxaa lagu shubi kalar ayaa lagu shubi, amaba haruud ha noqdo, amaba ha noqdo indhakuul ha noqdo, ama nooc kale ha noqdo, amaba wax la yaqaano oo magac iyo sawar iyo ha noqdo, ama shay iska la durduray ha noqdo. Marka kadibna jirkaas dhiiggaas iyo waxaasa isqabsani, jirkuu ka mid noqoni, jirkana weligiis kama baxay weeyaan. Xitaa qofka haddii xataa wax kasta lagu sameeyo, inaba camaliye loo sameeyo oo qaliin iyo operation loo sameeyo mooyane, inay baxdo aad bay u adkaanaysaa weeyaan. Intaana qurax ka raadin ayaa loo sameynayey, waa takhyiiru lkhalqi. Kadalika wuxuu u baabaystay imaamka caleyh raxmatullah washriga. Washrigana waxaa weeyaan in ilkaha la qoro oo la dhudhuuba, la qurxiyo, fanax loo yeela, wamaa ilaa dalika, ama fanaxlaan la dhigo oo laisku dhoweeyo, wamaa ilaa dalika. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: In yadcuuna, ma tuugayaan gaaladii iyo mushrikiintii, min duunihi alla sokadii, ilaa inaathan, haween ma oyan, wax kale ma tuugayaan. Allaata waalcuza waa inaatha weeyaan. Nacam. In yadcuuna, maa yadcuuna, ma tuugayaan, min duunihi alla sokadii, oo ma baryayaan oo ma caabudayaan, ilaa inaathan, haween ma oyane. Wain yadcuuna, ma tuugayaan, ilaa shaydaanan, shaytaan oo mariidan, Ilaahay taacadiis ka baxay weeyaan oo madax adag. Lacanahu Allah, Ilaahay shaydaanku u nacladay. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaankii: laattakhidanna, waan ka samaysani, waan ka samaysani, min cibaadika, addoommahaada, nasiiban, qayb ayaan ka samaysanay, qaybtaasoo mafruudan. Laattakhidanna min cibaadika nasiiban, qayb ayaan addoommahaada ka samaysani. Laattakhidanna, waan ka samaysani, min cibaadika, addoommahaada waxaan ka samaysani, nasiiban, koox iyo qayb ayaan ka samaysanay, mafruudan, ee la qadaray weeyaan. Wala udilannahum, waan baadiyeyni oon baadiyeyni. Wala umaniyannahum, yodadiile ayaan u furi oon u furi, yodadiile ayaan u furi oon u furi. Wala aamurannahum, waan fari oon fari. Falaa yubatikunna, waxay jeexjeexi doonaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday jeexjeexi doonaan. Wala aamurannahum, waan fari oon fari.
Falayugayirunna way doorinayaan oy doorinayaan falayugayirunna way doorinayaan khalq Allahi, khalqiga Allay doorinayaan weeyaan. Aayaddan Qur-aanka ama labadan aayadood, Rabbigan subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramaya qolyihii gaalada ahaa, waxyaabaha ay tuugayaan ooy Allah ahaan ama macbuud ahaan u tuugayaan waa inaathu Rabbi yidhi subxaana wa tacala, waa dhidig, waa waxaan macno weyn ku dhisnayn weeyaan. Dhidignimada waxaa weeyaan iyo walaysa dakaru kalunha, dhidiga iyo muxuu ahaa labka isku mid maha yuu Rabbi le subxaana wa tacaala. Jinsi ahaan marka laga hadla, afraad iyo muxuu aha qof qof oo inaadta ama dumarka ah oo ka fadli badan oo ka qiimo badan ragga, ka afraad ahaan way turan yihiin, laakiin ka jinsi ahaan, jinsa arijaali wa jinsa annisaa marka la yidhaahdo, waad aragteen ambiyada dhan waxay wada ahaan jireen rag bay ahaan jireen weeyaan. In yadcuuna ma tugayaan min duunihi alla sokaday ilaa inaaan haween mooyane, wain yadcuuna ma tugayaan ilaa shaydaanan mariidan oo Rabbi daacadiis ka baxay weeyaan oo madax taagay, madax adag. Lacanahu llah, alla u nacladay, naxariistiisu alle ka fogay weeyaan. Markii laga fogayna uu yidhi, wa qaala uu yidhi ibliiskii: la attakhidanna waan ka samaysana min cibaadika addoomahaada Rabbiyow nasiiban qayb ayaan ka samaysana mafruudan ee la qadaray weeyaan. Walaa udilanahum waan baadiyeyni oon baadiyeyni, walaa umaniyanahum yodadiil ayaan u furi oon u furi, walaa aamuranahum waan fari oon fari, falayubatikunna kadibna waxay jeexjeexayaan aadaana alancaam, xoolaha dhagahooda ay jeexjeexayaan, cibaad ahaan ay u jeexjeexayaan weyaan, aan Rabbi uusan farin. Walaa aamurannahum waan fari oon fari, falayugayirunna way muxuu ahay doorinayaan khalq Allahi, khalqiga Alle. Soomaad arkin dad carabka jeexay oo dhagaha jeexjeexay oo wejiga jeexjeexay oo balaa ay ka wada raaracdo oo sanka muxuu ahaa ay biro ka raaracaan oo carabka biro ay ka raaracaan, wamaa ilaa dalika. Falayugayirunna khalq Allahi weeyaan. Waa ibliiskii dadkii uu ka guulaystay inuu muxuu ahay ballantiisii ay ku fusho weeyaan. Xadiidka 1642aad, wa can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha wa ardaaha ana imra'atan haweeney ayaa sa'lat inabiya nabiga weydiisay sala allahu calayh waali wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ina bnatii gabadhayda asaabatha waxaa ku dhacday alxasbatu, furuq ama busbus ayaa ku dhacay weeyaan. Busbus cudurkan waxaa weeyaan dadka ka soo baxa oo ilmaha iyo inta badan dad ku dhaca weeyaan. Xasbadaas ayaa ku dhacday. Fatamazaqa fatamaraqa, maxaa idiin qoran? Bira sooma? Waxaa jarmay oo gogo'ay shacruhaa, timaheedii weeyaan. Wa innii anigana zawajtuhaa, waan u guuriyey, iyadoo timalaan u guuriyey weeyaan, ama timihii ay iska muxuu ahay liidan yihiin. Ee afa asilu ma xariiriyaa fiihi, timahaas ma xariiriya oo timo kale ma ku daba oo ma ku ziyaadiyaa si timihii ay u quruxsanaadaan? Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lacana allahu, allaha naclado, naclad allaha ku rido, alwaasilata, haweenayda timaha xariiriso allaha naclado, iyo walmawsuula, iyo tan loo xariirina, labadaba allaha naclado ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin alwaasila, islaanta waa xariiriso, iyo walmustawsila, iyo tan muxuu ahaa xiriirin dalbaysa weeyaan, in loo xariiriyo tan dalbaysa, labadaba allaha naclada. Marka timaha la xariirina waa muxaram weeyaan, lama ogola. Nabigeenana wuu diiday sala allahu aleyh wasalam. Weliba waxaa weyan waciid adag, nacladda waa meelaha ugu sarsarayso oo waciidka iyo taxriimka caddeeyo weeyaan. Qowluhu fatamaraqa biraa'i la akhriya, wamacnaahu intahara wa saqata, wuu kala firdhoomay oo wuu daatay weeyaan. Intahara wuu kala firdhoomay oo wasaqata wuu daatay weeyaan. Waalwaasilatu, waasiladana, allatii tii weeyaan tasilu xiriirisa shacrahaa timaheeda aw shacra hayriha, hayrkeed timaheeda xiriirisa, bishacrin aakhara, timo kale ku xiriirisa weeyaan. Waalmawsuulatu, mawsuuladana, allatii yuusalu shacruha, waa timaheeda tan la xiriirina weeyaan. Waalmustawsila, tan xiriirinta dalbaysa, allatii weeyaan tas'alu weydiisata man yafcalu, qof ku fala daalika arrinka isaga laha ayada u fala weeyaan oo timaha u xiriiriyo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canha naxwahu, xadiidkan xadiid la mid ah ayaa laga wari wey. Muttafaqun calayh. Marka timahaas in la xiriiriyo oo sida dadkan aan islaamka ahayn hadda ay sameeyaan oo kale, timala-aanta ama timaha ay ku yar yihiin ay sameeyaan, arrinta ayada waa arrintuu nabiga ka warramaa sala allahu aleyh waali wasalam. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabdho Soomaaliyeed oo timo fiican lahaa oo qolyahan kusoo dhex barbaareen, timaha ay aadka ugu yar yihiin amaba ay muxuu ahaa tima noocan jilacsan aanan ahayn ku dhex barbaaray, oo timahoodii inta jaray, kadibna ayagana muxuu aha jawaanadan waxyaabahan qolyahan ay xirtaan xirtay aan arkay oon aad ula yaabay. Mar dhexdaasan xuduudadaas mar tagay, dhankii qolyahana tim ay raadinayaan, kuwaana Timalaan ay raadinayaan, waa wax cajiib ah. Xadiid 1643aad, can Xumayd waxaa laga wariy bn Cabdiraxmaan radi allahu tacala canhu annahu ninkaas raximah llah samica wuxuu ka maqlay Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu ka maqlay ibn Abi Sufyaan radi allahu canhu, caama xaja, sanadkuu soo xajiyey, cala almimbari, mimbarka ayuu ku dul maqlay weeyaan isagoo lah. Wa tanaawala, uu soo qaaday ninka la yidhaahda Mucaawiya qusatan, gunud, gunad yar amaba koofiyad wax ahaan u yar samaysan oo laakiin tima ah, tima sida koofiyadii loo sameeyey ayaa qufada la yidhahdaa, oo min shacrin tima ah, kaanat ahaatay fii yadi xarasiyin, nin waardiye ahaa oo raggii askarta oo la socday Mucaawiya la socday gacantiisa ku jirtay ayuu marka soo qaaday weeyaan Mucaawiya. Gunada yarayd amaba koofi muxuu ahaa timaha ka samaysnayd oo muxuu ahaa ninkii askariga uu gacanta ku hayay ayuu ka soo qaaday weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ahla almadiina, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culamadiina xaggee aaday, maxaa idinku dhacay? Samictu waxaan ka maqlay annabiya, nabigaan ka maqlay sala allahu calayh waali wasalam, yanha isagoo diida can mili haadihi, qufadan oo kale ama timahan ama gunadan timaha oo kale nabigoo diida calayhi salaatu wasalaam, timahan la saara madaxa ayaan muxuu ahay ka maqlay weyaan sala allahu aleyh waali wasalam. Wayaquulu weliba nabigu wuxuu dhihi jiray sal allahu alay waslam: inamaa halakat, inamaa in kale ma ahani, halakat waxay halaagsantay banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, xiina ittakhada, goorta ay samaysteen haadihi arrinkan hadda muxuu aha iyo timahan la daba ama timahan sinaaciga oo la samaystay oo la saarana, nisaa'ahum, haweenkooda markay samaysteen ayuu Ilaahay subxana wa tacala halaagay niminka reer Bani Israa'iil weeyaan. Muttafaqun caleyh. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam timahaas in la xiriiriyo oo dumarka ay xiriirsadaan wuu diiday, wuuna ka digay weyaan sala allahu aleyh ali wasalam, wuuna nacladay sida xadiidka hore noo soo martay. Xadiid 1644aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal sl lacana wuxuu nacladay alwaasilata, gabadha timaha xiriirisa, iyo walmustawsilata, tan xiriirinta dalabta weeyaan, iyo walwaashimata, gabadha durdurta jirka si ay u qurxiso, iyo walmustawshima, tan in loo durduro dalabto weeyaan. Muttafaqun caleyh. Haddii aad nin ragga durduritaanka dalba ka warrama marka, amaba isagii uu durdura, waa la mid xukunku qaadanaya. Laakiin waxaa dumarka hadda loo sheegay inta badan ayaga ayaa ficilkaas sameeya weyaan. Meelahan keefoorooyinka muxuu ah dumarka lagu qurxiyo inta badan ayaga ayaa joogaan weyaan. Xadiid 1645aad, wacan Mascuudin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi: lacana allahu, allah naclada alwaashimaat, gabdhaha durduritaanka sameeya qurux awgeed, iyo walmustawshimaat, gabdhaha iyo dumarka haweenka in mxuu loo durduro dalbado, iyo walmutanamisaat, iyo gabdhaha timaha dhildhiljiyo weeyaan oo saarsaara bibixiyo timaha, khaasatan la bixina waxaa weeyaan waa kuwan xiribaha ka sarreeya halkan, xiribaha waa kuwan sooma indhaha, kuwan maxaa la yidhahaa? Ya sunya ah, sunni miya? Sunni, sunni barbaar miya? Baar, baar iyo sunni markay laba noqdaan ama ay bataan waa sunniyo weeyaan. Markuu xabad yahayna waa sunni, sooma? Waa sunnadii adiga wax fiican wa. Marka sunnigaas ama baarkaas ay muxuu ahay bibixin jireen si loo dhuuba ood u dhuubto. Hadda waad aragteen kuwan hadda waxay sameeyaan, way xiraan, way dhuubayaan. Kuwaasoo nabigu u nacladay sala allahu alayh waali wasalam. Ayib, waalmutanamisaat, iyo gabdhaha sunniyada amaba baarasha waxaa weeyaan sisiibaan oo dhuubaanna nabigu u nacladay sala allahu aleyh ali wasalam. Iyo walmutafallijaat, kuwa ilkaha u qora lilxusni, qurxin awgeed u qora, ayaga nabiga u nacladay sala allahu aleyh wasalam. Almughayiraat, ee dooriya khalqa Allaahi, Allah subxaana wa tacala khalqigiisa dooriyaan weeyaan, kuwaas nabigeena wuu nacladay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaalat lahu, waxay u tihi imra'atun, haweeney waxay u tidhi, hadalka marka waxaa watay, cafwan, hadalka lacana allahu, allah naclada, hadalka qof kale waxaa weeyaan waa Cabdilaahi Ibni Mascuud weeyaan. Waa noo imaan doontaa marka gadaal dambe inuu nabigeenna arrintaas yidhi, isagaa noo sheegi doona. Lacana allahu, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud: lacana allahu, allah naclado alwaashimaat, gabdhaha jirka durdura qurax awgeed, iyo walmustawshimaat, kuwa muxuu aha duritaanka dalbada qurux awgeed, iyo walmutanamisaat, gabdhaha timaha dhildhiljiyo, khaasatan timaha suniyaasha sunniga ah.
Iwalmutafallijaat, iyo kuwa u qora ilkaha, lilxusni, qurax awgeed, almuqayiraat, dooriye, khalq Allahi, khalqiga Alle. Faqaalat lahu imra'atun, haweeney waxay u tihi, fii dalika, arrinka asaga, arrinkaasay kala hadashay, waxay tihi: "Sideed u nacladaysaa?" Weliba riwaayo kale waxaa weeyaan: "Sideed u nacladaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaan u nacladayn? Kitaabka Alle ay ku taallaa." Markaasa waxay tihi: "Kitaabka Alle dhan wal baan ka akhriyey, horey gadaal baan ka akhriyey, meeshaana kuma arkin." Markaasuu aayaddan hanoo imaan doonto, "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu," ayuu u akhri weeyaan. Faqaalat lahu imra'atun, haweeney baa fii dalika, arrinka asaga ahi hadal ku tiri weeyaan, oo maxaad u nacladaysa ay ku tiri. Faqala wuxuu yidhi: "Wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, laa anaclo, aanan nacladaynin, man qof lacana, uu nacladay, rasuula, rasuulka alla sal lla slam, wa huwa, arrinka isaga ahna iyo nacladda ayada ahna ay ku sugan tahay, fii kitaab illahi, kitaabka alla subxana wa tacaala. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum," wuxuu idinla yimaad, "alrasuulu, rasuulka, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeb, canhuna, fantahu, ka reebtooma weeyaan. Marka nabigeenna wuu nacladay, wuxuu nabigu uu la yimaadayna waa nacladda ayada ah, oo muxuu in qofka noocaa sameey in la naclado ayuu nabiga la yimid. Ilaahayna wuxuuna faray: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu" weeyaan. Muttafaqun caleyh. Almutafallija hiya iyada allatii te weeyaan tabridu qaboojisa, soofaysa, cafwan, tabridu qaboojisa amaba soofayso, min asnaanihaa, ilkaheeda soofa maraysa weeyaan, oo dhudhuubta, liyatabaacada, inuu kala fogaado, bacduhaa, barkeed, min bacdin, barka kale, qaliilan, in yar, wa tuxasinuhaa, qurxisa. Wa huwa isagana alwashru, washriga aan soo marnay weeyaan. Waa tima ilkahaas oo muxuu ahaa la fiiqo oo la soofeeya ayaa washri la yidhahdaa weeyaan. Waannaamisatu, naamisadana, hiya iyada allatii te weeyaan ta'khudu, ka qaado oo ka saarsaarta ama ka bixisa, min shacri xaajibi hayriha, iyada midaanan ahayn timaha halkaan kaga yeelo, sunniga kaga yeelo, in muxuu aha ay jarto weeyaan ama ay bibixiso, wa turaqiquhu, weliba dhuubta, wax dhuuban ka dhigto, liyasiira, inuu ahaado, xasanan, mid aad u qurux badan weeyaan. Waalmutanamisa alatii ti weeyaan ta'muru, faraysa, man yafcalu, qof ku fala, bihaa iyada, dalika, in timahaas laga bixiyo, laga dhaliiljiyo dalbaysa weeyaan. Marka dhammaan waxay caddaynaya xadiidka iyo macal tafsiirkiisaba in hawsha ayada aan la ogolayn oo timahaas aan la dhuubi karin, qofkii sameeyana qof la nacladay oo nabiga nacladay sal Allahu alay waslam uu yahay weeyaan. Baabu nahyi, reebid layska reeb ayuu baabi baabkan, can natfi shaybi, timaha cirada ah, can natfi shaybi, cirada in la tifo amaba la sasiibo, min alixyati, garka lagaba bixiyo, iyo wara'si, madaxa lagaba bixiyo, iyo wahayrihima, iyo meeshii kale oon labada ahayn weeyaan. Wakadalika wa can natfi alamradi, qofka aan timaha weli u soo bixin garka, khaasatan amradka waa qof garlaawaha weeyaan. Wa can natfi alamradi, qofka garlaawaha muxuu ahaa sisiibitaan u sisiiba, shacra lixyatihi, timaha ka soo baxa garkiisa inuu sisiiba, cinda awali uluucihi, mar alle markay ku soo bilaabanaan inuuba bixiyo oo muxuu ahaa sisiibo ama dhedhelijiyo. Arrinta ayada ayadana in layska reebo ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Marka qofka timaha haddii ay u soo baxaan, khaasatan garka oo kale, inaan la taabanin. Xadiid 1646aad, wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radia allahu tacala canhu can nebi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: "Laa tantifuu, war habibixinina oo ha tifina oo ha dhiljinina, ashayba, cirada weeyaan. Fainahu, maxaa yeelay, fainahu, cirada, nuuru lmuslimi, qofka muslimka nuurkiisa wey, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo." Xadiiun xasan, xadiis xasan wey xadiidkan. Rawahu Abu Dawud ayaa wariyay, watirmidi wanasa'i biasanidi xasana. Qaala Tirmidi: xadiiun huwa xadiiun xasan. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa weeyaan. Marka qofka muminka haddii Allah subxana wa tacala uu tima ciro u soo saaro, inuu timihiiba bixiyo ood kuwii madooba soo saaro, soo reebo, taas waa tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu diidaa weeyaan, lama ogola. Xadiidka ama baabu karaahati listinjaai, istinjaa karaahinimadeeda, bilyamiini, midiga lagu istinjaysto, iyo wamasi farji, farjiga iyo xubinta taranka in lagu taabto oo lagu qabto, bilyamiini, midig. Xadiidan ka booday? Xadiidkan gaaban aad iyo aad. Xadiid 1647aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tir Caaisha: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: "Man camila, qofka camal fala, camalan, camal oo laysa uusan ahayn, calayhi, dushiisa, amruna, amarkanaga uusan ahayn, fa huwa raddun, fa huwa isaga raddun, waa mid la celi weyan, waa lagu celinaya weyaan, mid la aqbalay ma noqonayo. Lidalika qofkii la imaada arrinta iyadoo nadfigaas oo timahaas laba bixiyo iyo xaajibkaas muxuu ahaa la sisiibo la dhuubay la imaado, waa qof amarkii la faray midaan ahayn la imaaday. Lidalika wejigaa lagaga dhufanaya weyaan.
Baabu karaahati listinjaa, istinjada karaahinimadeeda, bilyamiini midig lagu istinjaysto, iyo wamasi lfarji, xibinta taranka oo la taabto, bilyamiini midig lagu taabto, markii muxuu la istijoona weeyaane, min hayri cudrin, hadduu cudur uusan jirin. Cudurka muxuu noqon karaa? Qofka gacantiiba uu ka xanuunsan yahay oo meel amaba gacantu ay go'on tahay, markaasoo kale talo kalama taalla, talo kalama taalla weeyaan. Xadiidka 1648aad, wacan Abi Qataadata waxaa lagu radi Allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal slm qala nabigan wuxuu yidhi: idaa baala, hadduu kaadiyo, axadukum midkiin, falaa ya'khudanna, yuusan qabanin, uusan qabanin, dakarahu, xibintiis taranka yuusan ku qabanin, biyamiini, midigtiis yuusan ku qabanin weeyaan. Walaa yastanji, yuusan ku istinjoonin, biyamiini, midigtiis yuusan ku istinjoonin, oo najaasadii yuusan gacanta midigta iskaga dhaqin weeyaan. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, waalka markuu wax ka cabaana yuusan ku neefsanin, oo intuu qurquriyo waalka ood biyaha jugjugsiya amaba cabitaanka amaba caanihii wix la midkaha, kadibna bannaanka ku neefsada, kadibna ha ku noqdo weeyaan. Saasuu nabigeena caddeeyey axaadiid kale sala Allahu alيh ali waslm. Muttafaqun caleyh. Wa fi lbaabi axaadiiu kaiira, baabka axaadiis badan baa ku sugan, saxiixatun ee saxiixa weeyaan. Baabu karaahati almashyi, socod karaahinimadeeda, fii naclin waaxidin, hal kab in lagu socdo, aw khufin, ama hal sogos, sogoska adag weeyaan khufka, waaxidin ee keliya, ligayri cudrin, cudur hadduusan oolin. Cudurka waa qofka hadduu lug ka go'an yahay, hadda lug uu qabo ama lugta ay muxuu ahay boog tahay, muxuu ahay jiran tahay, oo sogos iyo kab ay gelayn iyo wix la midka weeyaan. Cudurka waa kaas, cudurka weeyaan. Fii naclin, nacam, ligayri cudrin, cudur hadduusan jirin, iyo wa karaahati labsi nacli, kabta xirashadeeda karaahinimadeeda, iyo walkhufi, khufka waa sagoska adag weeyaane, qaa'iman, qofka isagoo taagan, liqayri cudrin, cudur hadduusan meesha jirin. Maxaa yeelay istaagnida ayada ah waa irshaad, istirshaad wey. Nabiga wuxuu sida noo imaan doonta wuu noo cadaynaya, waa istirshaad dadka lagu boorinaya oo la baraya weyaan. Caafimaad ahaan xitaa qofka fororsigaas noocaas ah oo markuu kabta xirna saas u fororsana uma fiicno, dhabarka waxyaabahaas uma fiicno weeyaan. Waxaa dhici karta qofka inuu meesha ku dhaca, wamaa ilaa dalika, wax badan. Marka qofka haddii meel uu fariisan kara hadduu helo, inuu fariisto ood kabaha ku siibto weyan, sida dhankan sigiska oo kale. Laakiin haddii aan fadhi uusan suuragal ahayn oo meesha ciriiriga uu tiro batay, amaba qofka waxaa weeyaan meel lagu fariistaba aynay jirin, cudur baa markaa jira. Marka sidii oon suuragal ah siday salaad ku qabataa loo tukada ay noqonaysaa weeyaan. Xadiid 1649aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasulka sal slm qala, rasuulkeena wuxuu yidhi: laa yamshi, yuusan soconin, axadukum midkiin, fii naclin hal kab, fii naclin kab, waaxidin ee keliya yuusan ku soconin weeyaan. Liyancalhumaa, labadaba ha xirto, jamiican, dhammaantood ha xirto weeyaan. Aw liyakhlachhumaa, ama ha siiba, jamiican, dhammaan, ama labadaba ha wada xirto ama labadaba ha wada siiba weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayaad kale, liyuxfihimaa, ha siiba, jamiican, dhammaantood weeyaan, yuusan midoo bas xiran. Muttafaqun calayh. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan ka maqlay rasulka sal slm yquul isagoo leh: ida inqataca, hadduu go'o, shiscu nacli axadikum, midkiin kabtiisa fandhalkiisa amaba suulgashigiisa, meesha suulka muxuuha celisa, haddii ay goodo, falaa yamshi, yuusan soconayn, fi lukhraa, tan kale, xataa yuslixahaa, ilaa uu ka suubiyo tii ayadaheed weeyaan, oo tii kalan hasiiba. Rawahu Muslim. Maxaa yeelay hadda qof hal kabood haddii aad aragti, ka warrama oo socda, maxaa loo malayn? Ya qof waalan. Qof wax ugu horreeya kugu soo dhici waxa qof waalan inuu yahay. Marka in qof waali lagu tuum aad noqoto, ka war, muxuu ahaa baashi kaa halowda. Marka qofka inuu kabtaa iska siibo oo kabalaan u socda, amaba uu muxuu ahaa waxaa weeyaan uu labadiiba xirto. Haddii laakiin lug uusan qabinba oo lugta ay kabgelaynin, ama lugta uu ka xanuunsan yahay oo lugtii ay lug jiran tahay, lugahan weynaada, Ilaah naga qab subxana wa tacala, la midka weeyaan, markaas dhibaato ma lahan weeyaan. Nacam, maxaa yeelay hawsha ayadana waa shaqo shaydaan, shaydaankaa saas u libisto waxyaabaha. Marka shaydaanka iyo lagu khilaafa waa in lagu dadaalo weyaan. Beryahan waxyaabaha soo baxa waxaa ka mid ah in saraawiil lugtoo ka go'on, lugna muxuu ahaa ay kaamil tahay inay soo baxeen, ay fashion tahay. Soomaad arkin? Ya xadiid 1651aad. Wa can Jaabirin waxaa lagu radi Allahu tacala anhu ana rasulka sal slm naha, wuxuu diiday, an yantacila, inuu xirto, alrajulu, qofka, qaa'iman, isagoo taagan. Rawahu Abu Dawud ee xadiidka wariy biisnaadin xasan. Xadiidkan waa xadiid saxiix bishawaahidihi, xasan duruqdiisa la jamciyey, kadibna waxaa weeyaan oo saxiix saa ku noqda weeyaan. Amarkaas uu nabiga faray sal ll slam in muxuu ahaa qofka uu kabtaas amaba isagoo taagan uusan xiranin waa istirshaad, saan hore u sheegnay, oo waxaa weeyaan qofka dhimrin iyo waxaa weyaan caafimaadkiisa iyo dantiisa iyo inuusan dhib soo gaarin ayuu nabigu ku irshaadina sala Allahu alيh ali wasalam, wa huwa ara'uuf araxiim.
Xadiidka baabka baabu nahyi reebid liiska reeba weeyaan, baabka 300aad weeyaan. Baabu nahyi reebid liiska reeba can tarki annaari, dabki in lagaga tago, fi lbeyti guriga looga tago weeyaan isagoo shidan, cinda nawmi wakhtiga hurdada la hurdaa, iyo wanaxwi wixii la midka ah, sawaa'an kaanat ahaata muxuu ahaa dabkaas ahaya fii siraajin faanuus aw hayrihi, ama wixii faanuus muxuu ahaa hayrkiisa oo la mid weeyaan ha noqdo. Marka marba haddii qofka uu saaxana waa inuu faanuusta iyo dabka liiska damiyo. Xukunkeeda waxaa qaadan kara korontadoo kale. Korontada weliba dabka mararka qaar way ka dhib badan tahay. Marka in laiska damiyo ayuu nabigeena faray sal allahu alay slam, isagoo noo naxariisana. Xadiidku 652aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala anhuma can nabiy sal slm qala nabigeena wuxuu yidhi: laa tatrukuu, ha ugu tegina, annaara dabka ha ugu tegina, fii buyuutikum guryihiina, xataa xiina tanaamuun markaad saaxanaysaan. Muttafaqun calayh. Ilan waxaa dhici karta dabki inuu intuu isqabsado hulaaqo, kadibna uu ummadda halaago, guriga dhan uu dadku sugnaa uu ku baabi'iyo weeyaan. Xadiid 1652aad, 53aad cafwan. Wacan Abi Muusa waxaa Alashcari radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Muusa: ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri ayaa gubtay oo bilmadiinati madiina ku sugnaa, calaa ahlihi ahlkiisu ku gubtay weeyaan, dadkii ku jiray ayuu ku gubtay, min alleyli habeenka. Falamaa xudida markii loo sheegay rasuulullah rasulka alla sal slm bishanihim arrintooda, qaala wuxuu yidhi: ina hadihi naar dabkan oo kana caduwun lakum, cadow bay idiin tahay, faidaa nimtum haddii aad saaxataan faadfi'uuha damiya weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiid 1654aad, can Jaabirin waxaa lagu radi allahu tacala anhu can rasul lah wuxuu ka wariy sal slm qala rasuulkan wuxuu yidhi: hatuu war daboolay, alinaa waalka daboola. Waalasha markii aad muxuu ahaa saaxanaysaan hala daboola, ama guud ahaanba waalasha hala daboola ay wax ku jiraan. Wa awki'uu war afka ka xira asiqaa sibraarka biyo muxuu ahaa ay ku jiraan, waxa la caba biyo iyo cabitaan kale waxay ahaadaan ay ku jiraan, sibraarkana afka laga xira weeyaan. Wa aqliquu waxaad xirtaan albaaba albaabka, baabkana xira weeyaan. Markaad saaxanaysaan baabka xirta. Wa adfi'uu waxaad damisaan asiraaja faanuustana damiya iyo nalka damiya weeyaan. Fa ina shaytaana shaydaanka laa yaxilu ma fura siqaa'an waal ama sibraar ma fura weeyaan afka laga xiray. Walaa yaftaxu ma fura baaban albaabna ma fura. Walaa yakshifu ma fayda inaa'an waal muxuu ahaa la daboolna ma faydo. Fain lam yajid hadduusan helin axadukum midkiin ilaa an yacrida inuu ku gudba ood saas ugu muxuu ahaa ugu gudba waalkii, an yacrida inuu ku gudba calaa inaa'ihi waalkiisa cuudan laan wayadkura uu xusa isma Allaahi magaca alla uu bismi illahi yidhaahdo, falyafcal ha fala weeyaan. Oo cadi iyo wax la mid ah inaad waalkii ay wax ku jireen aad saa u saarto, afka saa ugu saarto ood bismi illaahi tidhaahdo. Haddii aad wax kale weydo ood ku daboosho, saas yeel ayuu nabiga sal ll slam. Fa ina alfuwaysiqata dabka maxaa loo daminayaa? Fa ina alfuwaysiqata faasiq yaraydi, faasiqi yarayd, tii faasiqeedoo yarayd waa jiirta weyaan, jiirka ama dooliga waxaa tidhahdaba. Fa ina alfuwaysiqata muxuu faasiq yaraydi tudrimu waxay hurisaa calaa ahli lbeyti dadka guriga ku sugan, beytahum gurigooda ay ku hurisaa weyaan, oo faanuustii iyo dabkii wixii muxuu ahay ay qarxisaa oo ay qalxisaa weeyaan. Rawahu Muslim. Alfuwaysiqatu alfaaratu waa jiirta weeyaan iyo jiirka wixii la mid ah amaba dooliga saa u taqaanaba. Wa tudrimu ay tuxriqu way gubtaa weeyaan. Baabu nahyi reebid liiska reeb ayuu u baab yahay can itakalufi qofka inuu ismashaqeeyo, wuxuusan aqoonin inuu u fahmo inuu yaqaano, wuxuusan kari karin inuu muxuu yidhaha waad kari kartaa, inaad qofka isdhibaateeyo ood muxuu ismashaqeeyo ayaa baabkan laiskaga digaya weyaan. Baabu nahyi reebid laiska reeba can itakallufi ismashaqayn iyo isdhibaatayn iyo iskalifitaan qofka wuxuusan awoodin oo dabarka u rita weeyaan. Wa huwa takalufkana ficlu wa qowlu, waa qowl iyo ficil, maa shay laa maslaxata maslaxa ayna ku sugnayn fiihi isaga, bimashaqatin dhibna weliba mxuu lagu gaaro weeyaan. Hadal iyo ficil ayaad qofka la imaanaya ood isku dhibaya, maslaxa kuma sugna. Maca dalika iyadoo maslaxa ku sugneenna haddana dhibaata ugu sugnoo maba kari karaba, wuxuusan kari karin ayuu qoort saaranaya, wax maslaxa idan oo ku suganna ma lahan weeyaan. Qaala Allahu tacala alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nabi Allow, maa as'alukum idinma weydiisanaya calayhi qur'aanka iyo diinta gaarsiinteeda min ajrin wax ajuuro ah iyo dhaqaalo ah iyo abaalmarin inkuma weydiisanaya weeyaan. Wamaa ana anigana ma ahi min almutakalifiina kuwa ismashaqeeyo oo isdhibaatay, wax ay awoodin muxuu dhabarka u rita oo waxaynan aqoonin inay yaqaanaan ama waxay samayni karin inay samayn karaan muxuu isu muujiyo ka mid ma ihi ayaa nabiga lagu yidhi, saas ku dhah ayaa lagu yidhi nabiga sal allahu alay ali wasalam. Nacam. Xadiidku 655aad, wa can Cumar waxaa lagu radia allahu tacala canhu Qaala wuxuu nuhiinaa, waxaa noola diiday, oo yaa u diida? Nabigaa u diiday alayh salat slam, can itakalufi, inaan ismashaqayno oon isdhibaatayno, waxaan awoodin aan dhabarka aan saarano, nabigu wuu noo diiday sal slam. Rawahu Albukhaari. Xadiid 1656aad. Wa can Masruuqin waxaa laga wari qala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waan galnay, calaa Cabdillahi bni Mascuud baan u galnay. Faqala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, wardadow, man calima, qofkii garta oo ogaada, shay-an shay, falyaqul bihi, ha ku dhawaaqa weeyaan. Waman lam yaclam, qofkaanan aqoon lahaynna oon waxaan aqooninna, falyaqul, ha yidhah: Allahu aclam, Ilaahay baa ogsoon. Fa ina min alcilmi, cilmiga ayuu ka mid ahaaday, an taquula, inaad tidhahda, limaa laa taclamu, waxaadan ogeyn, Allahu aclam, Ilaahay baa ogsoon weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu ku yidhi nebiyi, nabigiisa: qul, waxaad tidhahdaa, maa as'alukum, idinma weydiisanaya, calayhi, Qur-aanka gaarsiintiisa, min ajrin, wamaa ana, anigana ma ahi, min almutakalifiina, kuwa ismashaqeeyo oo isdhibaatay waxayna awoodin dhabarka u rita ka mid ma ahi dhah ayaa lagu yidhi nabiga alayh slat slam. Rawahu Lbukhaari, Imam Bukhari ayaa wariyey. Baabka xadiidkan iyo xadiid ka horreeyey ee ayadda muxuu ahaa ayaddiiba intiiba waxay caddaynayaan qofka mu'minka ah wixii tabar aad u leey inaad dhabarku rito. Tusaale ahaan, mas'alada hadda nin walbuu kusoo degdego oo cilmiga iyo fatwadiisa iweydiiya, aqoon baan u leeyahay, qofka inuu ma yidhaahda aqoon waxaan uma lihi waxay ku tahay mashkilad, ma awoodi karo qofka. Allahu aclam amaba laa aclam, mas'aladaas waxay noqotay masale casiiza oo in la helo aad ay u yarto. Lidaalika salafkeenna ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin wa radiya canhum aad bay arrintaas ugu digtoonaan jireen. Qofka inuusan waxuusan aqoonin qoorta u saarto aad bay u diidi jireen. Ninka la yidhaha Abubakr Sidiiq, sidiiqu hadihi alumma, radia allahu tacala canhu ardaa, ayaa laga weydiiyey aayad kitaabka Alla ku sugan subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: arladee i qaadayso, samadee i haraynayso, ee inteen aadaa weeyaan haddii aayadda Allah subxaana wa tacaala iyo kitaabka Allah aayad ku jirta anoo waxaa weeyaan wuxuusan Rabbi ula jeedin inaan ku sheego ama aan ka sheega haddii ay dhacdo, samadee i haraynayso, dhulkeena i qaadaa weeyaan. Waa raggii ugu cilmiga badnaay saxaabada nabigeena sal allahu alay ali waslm. Waad ogsoontihiin Asidiiq oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxibuhu fi lgaar cilmigiisu dhan ku shubay weeyaan. Kadalika waxaa laga wariyey ninka la yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, masala wax laga weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: aqoon uma lihi. Kadibna wuxuu yidhi: alla beerka u qabow badnaa markii aan dhaha muxuu waxba kama aqaana, say qalbiga iyo beerka u qaboojinaysa wanaag badana. Yani arrinta ayada waxaa waa arrin ilen wax aad ka ma aqaana, waxa ma taqaana, may ma aqaan, wanaag badana oo farxad badana oo waxaa weeyaan tabiicalaan wax lagu soo raacana ma lahan. Bas wa wixii aad aqoonin haddii aad tirahdo ma aqaan, nabadgelyo. Laakiin markaad intaad wax isku kabkabto, wax aan isqaadanayn aad isqaadsiiso, kadibna aad muxuu ahaa aad baxdo, qalbigaasuu noqonaya waa mushkilad weeyaan. Kadalika waxaa weeyaan Ibnu Cumar ayaa waxaa la weydiiyey eeddada dhaxal miyay leeda? Maanta haddii laga weydiiyo o lagu yihahdo eeddada wax ma dhexlaysaa, maxaad la soo boodi? Ha ama maya weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi: waxba kama aqaan, hal shay oon ka ogsoonay mala. Waa culimada ugu weyneed saxaabada nabigeena calayhi salatu slam, Cabdullahi bin Cumar almuktiriin wa. Markaasaa qofkii saa'ilka wuxuu yidhi: adiga ma ogid miya muxuu ahaay eeddada inay waxba qaadanayn? Markaasuu yidhi: ha. Ee waxaad samaynaysaa culimada reer Madiine intaad aaddo kac soo weydiiyo ku yidhi. Culimo ka weyn meesha maba joogtaba, culimo ka weyn intay joogtaa weeyaan. Markaasaa markuu ninkii tagay oo culimo raadin galay ayaad markiiba gacantiisu dhunkadeen karaya Cabdullahi bin Cumar. Markaasuu yidhi: maanta waad liibaantay, liibaan inaad muxuu waxaad aqoon ma aqaan aad tirahdo oo laga od badbaado oo ummad kale marka ay u ridata gacantuu dhunkaday. Markaad qofka aad wax ka faa'iido maxaad sameeyaa? Qofka haddii aad wax fiican iyo ay Soomaalika qaar gacmaha dhunkada waa faa'iide iyo gacanta saas dhah, sidaasuu u dhunkaday radia allahu tacala anhu arda. Marka kadalika ninkii Abra bin Caazib radia allahu tacala anhu arda ayaa wuxuu leeyahay: waxaan arkay 300, bal arka aad u dhegaysto, 300 oo reer Badar ah, raggii Badar xaadiray, waa ragga saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu fadliga badan weeyaan. Cid ka fadli badan lama arka ragga iyaga bimajmuucihim. 300 oo raggii Badar xaadiri ka mid ayaan arkay, raggaas oo waxaa weeyaan uusan ka mid ahayn 300daas mid jecel asaga fatwada in lagu hormariyo, oo 300daas mid walba wuxuu rabaa inuu walaalkiisa fatwadii la weydiiyo uu asaga qaato oo asaga uu ka jawaabo. Waa 300 reer Badar. Ibn Abi Leyla raximah llahu raxmatan waasica ayaa wuxuu leeyahay masjidkan, masjidka nabigu ula jeeda alayh slat slam, waa taabiciinta raggooda culimada ahaa, 120 oo reer ansaareed ah oo raggii nabiga soo dhoweey ka mid ah ayaan masjidkan kula kulmay. Markaasaa waxaa weeyaan Su'aal haddii la weydiiy mid ayaga ka mid ah, wuxuu jeclaadaa inuu walaalkiis ka kaafiyo ilaa ay kaga soo wareegto oo kan kale udir, kan kale udir, ilaa ay kii kaga soo noqoto weeyaan. Marka masaa-ishaas ayada qofka wuxuusan aqoonin inuu isku dhiba ma aha weeyaan. Kadalika Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyay qofka caalimka haddii uu ka taga laa adri oo masaladaas laa adri laga waayo, halbowlihiisa ayaa muxuu ahaa go'ay weeyaan. In halbowlihiis uu go'ayo, halbowli qofka hadduu go'o xaguu tagaya? Waa qof dhintay, qofkaas caalimka waa dhintay weeyaan. Lidalika sheekheena Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu llah, culimada reer Madiina culimada ugu caamsan ka mid ah oo Jaamica Alislaam bilmadina Munawara ayaanta la furaayey, ninka u horreeyo bismillahi ku qoro ahaa, macallimiinta u horreey ka mid ah, ninka ugu horreeyo bismillahi qoro weeyaan. Masjid Nabigu ku akhriyaa, saxiixinka iyo sunanka ku akhriya, ilaa haddaba uu akhriya, Allah cumrigiisa noo dheeray. Ninkaasaa marka waxaa weeyaan markii darsigu u dhammaado ayaa su'aalaha la weydiiyaa. Su'aalihii la weydiiyey laa adri, ma yacni waxaa laga yaabaa 20 jeer majliskaas, halkaas majlis inuu 20 jeer ya laa adri, laa adri, maba isku dhibaayo, laa adri, laa adri. Heer marka dambe su'aal inaan la weydiina lagu siganaya, wax qofka waxbaan la weydiinin weyaan. Masaa-ishaana ilmaha yaryar iyo wiilasha yaryar haddii la weydiiyo markii waa la boodi lahaayeen, adiladeeda iyo waxeeda iyo adduunka ay saa u wada saari lahaayeen. Marka waa iska imtixaan moogta. Baabu taxriimi niyaaxati, oohinta xaaraannimadeeda, cala almeyiti, meyti lagu ooyo xaaraannimadeeda ayuu baabkan u baab yahay. Iyo wa latmi alkhadi, dhafoorka in la dharbaaxo, oo qofka marka laga dhinto inuu dhafoorka dharbaaxo oo muxuu ahay waa caadada jaahiliga weeyaan. Iyo wa shaqi jaybi, jeebka iyo dharka muxuu aha halkaas kuleetiga in laga soo bilaabo halka la jeexo, ayadna waxaa weeyaan xaaraannimadeeda ayuu u baab yahay. Iyo wa natfi ashacri, timaha in la tifo amaba la jafaaliyo oo la jarjaro, waxaa weeyaan qofka u rurujiyo timihiisa, ayadna inay xaaraan tahay. Iyo wa xalqii timaha, qofka markay musiibo ku dhacdo inuu xiirto. Iyo waducaai, qofka inuu ku habaartamo, bilweyli waathubuur, halaag iyo waadi muxuu ahay baaba inaad qofka ku habaartamo, halaag iyo baaba inuu ku habaartamo, intaba inay xaaraan tahay haddii musiibo qofka ay ku dhacdo inuu arrintaas sameeyo ayuu baabiyo weeyaan. Baabka imaamku wuxuu baabaystay qofka haddii laga dhinto oo qofku ka geeriyoodo inaan lagu dul oynin, oon dhafoorka la garaacin, oon dharka la jeexjeexin, oo timaha aan la tifin, oo waxaa weyaan timaha aan la xiirin, oonan muxuu ahay lishabaarin. Intaasba waxay dhaqan u ahayd iyo caado qolyihii jaahiliga ahaa. Marka jaahiligii dhaqankay samaynayen in annaga aan ka fogaanno ayaa waxaa imaamku u baabaystay, waana noo imaan doonta axaadiis arrinka cadaynaysa weeyaan. Xadiidku 657aad, wa can Cumar bn Khataab radi allahu tacala anhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cumar, qaala nabi, nabigu wuxu yidhi sal slm, almeyitu, qofka meydka ah, yucadabu, waa la cadaabaya, fii qabri, qabrigiisa lagu cadaabaya, bimaa niixa, bisababi maa niixa, oohinta lagu ooy awgeed, caleyhi dushiisa loo ooyey ayaa loo cadaaba weeyaan. Wa fii riwaayati maa niixa calayhi, oohinta lagu ooy ama inta lagu ooy ayaa loo muxuu ahaa cadaaba weeyaan. Muttafaqun calayh. Niyaaxada marka qofka haddii aad geeriyoodo ood qof muslim ahaa oo laga daba ooya oo la qayliyo, waa loo cadaaba uu nabig yidhi sal allahu alay wasalam. Macaanida marka ayada iyo amaba culimada aad ba masaladaas ugu khilaafeen, oo waxay soo deliishadeen rag qaar waxay yidhahdeen waxaas wax jira maaha, see loo cadaabi? Lianna Rabbiga wuxuu ley subxaana wa tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid dambawda dembigeeda cid kale dusha looma saarayo. Marka qofkan maxaa dembigiisa? Wuu geeriyooday isagoo ahlu islaam, ahlu taqwa, ahlu taaca, kadibna qofaa ka soo daba ooyey, sidee loo cadaabi? Qaarna waxay yidhahen maya, waa qatcan, waa la cadaabi, war ma laha. Culimada qaarna way jamciyeen oo waxay ku jamcinayaan oo taqriiban una dhow insha allahu tacala sawaabka, qofka la cadaaba oo qofka dardaarmo weeyaan, waa qofka yidhaahdo haddii aan geeriyoodo haliigu soo ooya. Dhaqan ay u ahayd qolyahan jaahiliga ah. Waa kow. Tan labaad, qofka ogsoon in laga daba ooyn doono oo dhaqan meesha buuxa oo ka jira weeyaan, oonan ka dardaarmin arrinta ayada, oonan dhihin warnaan liigu soo oynin, oon ka dardaarmin isagoo ogsoon in la soo oyn doono, ayadna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxaa weeyaan qofka waa murugoona weeyaan, cadaabka la sheega waa murugoona, oo qofka marka loo soo ooya oohinta ayada waxay keenaysaa malaa'igta inay yidhahdaan maadaa saasaad ahayd. Waxaa leeya muxuu ah waa la ammaanaya qof marka la oyna, oohinta waxaa la jirto ammaan baa la jirta, kii buurta ahaayow, kii sayidka ahayow, kii muxuu ahaa saas ahayow, gacalihiyow, wamaa ilaa dalik, saasaa loo soo oynaya. Markaasa mar alla marka saad loo ooyay malagii sida noo imaan doonta wuxuu leey ma saasaad ahayd, intuu feeraha halkaas gacanta laga saara saad loo muxuu aha tuura ayaa lema saasaad ahayd. Markaasuu murugoonaya, xusni baa ku dhici. Cadaabka la sheegaa kaas inuu yahayna riwaayaad kale noo imaan doonta. Marka saddexdaas macaani ayaa ugu dhoweeyan, wallahu aclam.
Xadiid 1658aad, can Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi, qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laysa ma ahanin mina annaga naga mid ma ahaanin man qof daraba garaaca alkhuduuda dhafoorada garaaca, washaqa jeexa aljuyuuba jeebabka iyo dharka muxuu ahaa kor ka soo jeexa weeyaan, oo wadacaa ku habaartama bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga habaarkooda say u habaartami jireen ku habaartama weeyaan ama ku ducaysta. Muttafaqun caleyh. Waxay dhihi jireen waa jabalaah, waa sanadaah, waa sayidaah, saasay dhihi jireen. Kii buurtaydiyey, buurkaygiyow, muxuu ahay, tiirkaygiyow, sayidkaygiyow, waxaasay ku calacali jireen weyaan. Xadiid 1659aad, wacan Abi Burdata waxaa la wari qala wuxuu yidhi: wajica Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari ayaa xanuunsaday. Abu Muuse waa taqaan, Cabdullahi bin Qays weeyaan, waa ninkii Qur-aanka xambaarsanaa oo nabiga alai slat slam ku tilmaamay laqad uutiita mizmaaran min mazaamiri ali Daawuud. Faqushiya calayhi, waa la miir daboolay, wa ra'suhu madaxiisana fii xijri imra'atin, haweenay dhabteed ayuu saarnaa oo min ahlihi reerkiisa ka mid a weeyaan, dhabtay u saarneed, waa la miir daboolay marka, waana xanuunsanaa. Fa aqbalat, haweenta waxay guda gashay oy soo qaabishay tasiixu inay dhawaaqda, birannatin cod ay ku dhawaaqda, oo si codka caadiga ahaa oohin iyo hadalladii aan muxuu aha soo sheegnay hadallo ka mid inay ku dhawaaqdo weeyaan. Rannada waxaa weeyaan codka uu muxuu ahaa tirdaadka iyo celcelinta ay ku jirta weeyaan. Falam yastatic, muusan awoodin marka uu suuxsanaaye, an yarudda calayha inuu muxuu u jawaaba ama u radiyo oo yidhahdo amus shay-an shay, waxba uma sheegi karin weeyaan. Falama afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: ana aniga bari'un, waxaan bannaanka ka jooga oon beri ka ahay, miman qof oo beri'a u ka bari noqday oo bannaanka ka istaagay minhu isaga rasul rasulka al sal ll slam. Beri'a, nabiga alla wuxuu ka beri noqday ood bannaanka ka istaagay ood garabkiisa ka baxay min asaaliqati, naagta codka dheer ku qayliso. Saaliqada waa naagta codka ku dhawaaqda oo waxaa weeyaan ku baroorato weeyaan. Iwalxaaliqati, haweenayda timaha musiibada iyo geerida u xiirato. Iwashaaqati, haweenayda dharkeeda musiibada darteed u jeexda. Intaba wuu ka bari noqday nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Muttafaqun caleyh. Alsaaliqatu, saaliqada, allatii ti weyn tarfacu kor u qaada sawtaha codkeeda biniyaaxati oohinta iyo wanadbi ammaanta muxuu ahaa iyo waxyaabaha la midka weeyaan. Nadbiga in qofka la sheegsheego weeyaan, waxyaaba wanaagiisa sheegsheegitaankiisa. Waalxaaliqa, xaaliqadana allatii taxliqu tii xiirta weeyaan ra'saha madaxeeda cinda almusiibati markay musiibo ku dhacdo weeyaan. Iyo washaaqatuna alla tashuqu thawbaha, tan maradeeda jeexda oo dilaacisa weeyaan. Intaba nabigan waa ka bari noqday sal slam, Abu Muusena saasoo kale ka bari noqday. Lidalika waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah waxyaabaha munkaraadka ah oo reerkiisa inay sameeyaan laga yaaba inuu baraarugsanaado, inuu ka digo, inuu muxuu ahaa axaadiista iyo adilada kusoo arortay ummadda u sheega ood ku tarbiya reerkiisa loo baahan yahy weeyaan. Waxyaabaha aan soo marnay waxaa ka mid ahaa oo culimada qaar ay ku fasireen qofka inuusan ku tarbiye waxyaabaha loo cadaaba waxaa ka mid ah inuusan ku tarbiyeynin reerkiisa iyo faamilkiisa iyo ehelkiisa, uusan ku tarbiyeynin inay waxaan xaaraan tahay oo in niyaxada ay xaaraan uusan ku tarbiyeynin oy ooyaan uusan u sheegin, waxaa weeyaan waa loo cadaaba ay culamada qaar leeyihin weeyaan. Xadiid 1660aad, can Muqiirata bni Shucbata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula rasuulka allaan ka maqlay sala allahu aleyh ali wasalam yaquulu rasuulkeenola: man niixa, qofkii lagu ooya, calayhi dushiisa markuu geeriyoodo, fa inahu isaga yucadabu waa la cadaabaya bimaa niixa calayhi, oohinta loo ay awgeed ayaa loo cadaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1600 waa noo soo hormartay marka macaanida. Xadiid 1661aad, wa can Ummi Catiyata waxaa laga wariyey Nusaybata bidami nuuni, nuunta oo la godo, iyo wa fatxiha oo nasayba la yidhaahdo oo nasiiba wax la yidhahdaba, nasiiba iyo nusayba. Qaalat waxay tidhi: akhada calayna, wuxuu naga qaaday rasul rasulka alla sal slam ballan cinda albeycati, markaan la mabaayacoonaynin oon la ballamaynay, anlaa nanuuxa, inaanan oohin iyo qayli aan la imaadin markii geeri ay timaado weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaa waa muttafaq. Waxyaabaha aad kula ballamay nabiga sal l slam saxaabadiisa saxaabiyaadka uu kula ballamay ay ka mid aheed weeyaan. Xadiid 1662aad, wa can Nucmaan Bashiir radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: uqmiya, waa la miir daboolay, calaa Cabdillahi bni Rawaxa, ninka Cabdillahi bn Rawaxa la yidhahdo ayaa la miir daboolay radia allahu tacala canhu. Cabdillahi bn Rawaxa waa taqaanaa, waa saxaabigii jaliilka ahaa oo nabiga raggii u gebi jiray ka mid ah alayh salat slam. Fajacalat, waxay guda gashay ukhtahu, walaashiis, tabkii inay oysa, wa taquulu, ay tidhahda weliba: waa jabalaa, buurkaygiyow, waa kadaa kiisaa ahaayow, waa kadaa kiisaa ahaayow. Tucadidu, iyadoo tirinaysa caleyhi dushiisa wanaagihiisa iyo magacihiisa iyo sharaftiisii ay tirinaysaa weeyaan.
Faqaala wuxuu yidhi xiina afaaqa, markuu soo miirsaday: maa qulti, maadan dhihin walaashay, shay-an wax maadan dhihin, ilaa haddii aad dhahdo qiila lii, waxaa la yidhi: anta kadalika, adi ma sidaasaa tahay? Malaa'igta ila hadlaysa waxay leedahay mar alle markaad saa tidhahdaba, ma sidaasaa tahay? Waa jabalaa, ma buuraa tahay adiga? Waa sanadaa, ma sanadaa tahay? Iyo tiir miyaa tahay? Wamaa ilaa dalika weeyaan. Rawahu Albukhaari. Marka waa arrin khatar ah. Xadiid 1663aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qala wuxuu ishtakaa, waxaa sheegtay oo xanuunsaday Sacd ibni Cubaadata, saxaabigaas, radia allahu tacala anhu arda. Shakwaa, sheegasho ayuu sheegtay, wuu xanuunsaday weeyaan. Faataahu rasuulullahi, nabiga u yimid, sala allahu aleyh ali wasalam, yacuuduhu, isagoo booqana, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf, ninka Cabdiraxmaan ibn Cawf la yidhahda oo raggii 10ka loo bishaaray jannada ka mid ah ayaa la socday. Wa Sacd ibn Abi Waqaasin isna 10ka ayuu ka mid yahay loo bishaaray jannada, nabigu ugu bishaaray hal majlis. Wa Cabdillahi bn Mascuudin la socday, radia allahu canhum. Falama dakhala caleyhi, markuu u soo galay, wajadahu, nabiga wuxuu la kulmay, uu helay, fii khashyatin, isagoo miir daboolan ku sugan weeyaan oo miir daboolan. Fa qaala wuxuu yidhi: aqadaa, ma naftaa ka dhacday oo ma geeriyooday, ma naf baxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa ma yaa rasuulahyo. Fabakaa, wuu ooyey rasul rasulka al sal l slam. Falamaa ra'aa alqowmu, dadkii markay arkeen, bukaaa nabiyi, nabiga muxuu oohintiis markay arkeen saxaabadii, bakow, ayagana way ooyeen weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin, maad i maqashaan? Ina Allaha la weyne laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, isha ilimaynteeda, isha ilin ay ka timaado oy ka da'da uma cadaaba dadka weeyaan. Walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugadiisana Ilahay uma cadaabo weeyaan. Walaakin warka lagu laabay, yucadibu, wuxuu cadaaba, bi hada, kanuu Alla ku cadaaba weeyaan. Wa ashaara, uu ishaara nabigeena calayhi sala slam, ilaa lisaanihi, carabkiisa, aw yarxamu, ama kanuu dadka Rabbi ugu naxariistaa weeyaan. Marka qofka, rawaahu muttafaqun caleyh. Qofka markii laga geeriyoodo, haddii aad dhawaaqood oohin iyo muxuu ahaa tashaki iyo sheegasho iyo tasakhud, iscaraysiin iyo waxyaaba ay ka soo baxaan, markaas waa marka la cadaaba oo isagana cadaab uu ku mudana, qofkii meydka ahayn uu cadaab uu ku mudan karo weeyaan. Laakiin haddii aad carabkiisa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna iyo wixii la midka ahay oo lisfaray aad la imaado, markaas waa marka raxmadda ay soo degaysa weeyaan. Xadiidka 1664aad, wa can Abi Malikin waxaa laga wari Alashcariy radia allahu tacala canhu qala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxuu yihi sal l slam: annaa'ixatu, haweenayda ooynayso oo meydka ku oynaysa, ku oysa, idaa lam tatub, haddii ayna tooba keenin, qabla mowtiha, intay geeriyoonin ka hore, tuqaamu, waa la joojiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa calayha, dusheedana u ahaaday, sirbaalun, qamiis u ahaaday oo min qatraanin, laami ama gaamur ah, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin, cadha ama isnadaamis ah ayaa loo huwiyaa weeyaan oo la joojiya. Rawahu Muslim. Marka qofta naa'ixada ah haddii ayna tooba keenin intay geeriyoonin ka hore, maalinta qiyaama iyadoo muxuu ah qamiis iyo dirac iyo cambuur iyo muxuu ahaa dhar laami ah loo xiray iyo dirac cadha iyo waxaa weeyaan isnadaamis ah ayaa waxaa weeyaan la soo saari doonaa weeyaan. Marka waa cuquubo aad u weyn. Rawahu Muslim. Xadiid 1665aad, wa can Usayd ibn Abi Usaydin waxaa la wari ataabiciyi, can imra'atin, haweeney oo min almubaayicaati, gabdhihii nabiga la ballamay ka mid ah, qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaaday fii ma akhada, shaygu naga qaaday, calayna, dushanaga, rasuulullahi, rasuulka al sal slam, fi lmacruufi, wanaagga, alladii kaasoo akhada uu qaaday, calayna, dushanaga, anlaa nacsiyahu fiihi, inaanan ku caasinin, walaa yacsinaka fii macruufin ti weeyaane, anlaa nakhmisha, inaanan xaganin, wajhan, wejiga, oo qofka muxuu intuu musiibada awgeed intuu cidyaha u qaato wejigiisa uu saas u feenanin weeyaan oo u xaqanin. Nakhmisha, aanan xaganin, wajhan, wejiga, walaa nadcuu, aanan ku habaartamin, weylan, halaag weeyaan, walaa nashuqa, aanan jeexin, jayban, dharka muxuu ahaa aan jeexin weeyaan, waanlaa nanhura, inaanan firdhinin oon taagtaagin, shacran, timaha weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin xasan. Xadiidka waa xadiid xasan weeyaan. Waxyaabaha gabdhaha marka nabiga ay kula ballameen calayhi salaatu wasalaam oo beycada ay kula galeen ayay arrimahaas ka mid ahayeen weeyaan. Xadiid 1666aad, wacan Abi Muusa waxaa lagu radi allahu tacala anhu an rasul rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: maa min meyitin, qof geeriyooda ma jira oo yamuutu, dhinta, oo fa yaquumu, kadibna ay istaagaan, fa yaquumu, u istaago, baakiihim, kii ku dul oynay ama kuwoodii ku dul oynay, oo fa yaquulu, u yidhaahdo: waa jabalaah, buurtaydiyey, kii buurkayga ahayow, waa sayidaah, sayidkaygiyow, aw naxwa dalik, iyo wix la mid ah, ilaa haddii arrinta ay dhacda.
Wukila bihi, waxaa loo xil saaraa oo loo wakaashaa malakaani, laba malag ayaa loo xil saaraa ninkii asaga meydka ahaa. Yalhazaanihi, feeraha iyo qaybtan xabadka ah gacanta ka saaran oo saa u dabagediyaan weyaan ama saa u riixaan weeyaan ayaa loo xil saaraa. Ahaakada kunta, ma sidaasaad ahayd? Markii saa loo riixaba, ahaakada kunta, saasaa waxaa weeyaan loo tuuraa weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qala wuxuu yidhi xadiidun xasan. Allahzu, lahziga, addafcu waa riixitaan iyo dhankaas muxuu ahay loo riixa qofka, bijamci alyadi, gacanta oo muxuu ahay laga saaro oo loo kulmiyo, fi sadri, xabadka, ama feer ha noqdo ama saasaa loo saaro weeyaan. Marka waa arrin halis ah oo khatara weeyaan. Xadiid 1667aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: ithnataani, laba, fi nnaasi, dadka, humaa iyaga, bihim iyaga, kufrun, gaalnimo ay ku tahay weeyaan. Waa kufrun duuna kufrin weeyaan, gaalnimo gaalnimo ka yar weeyaan, ka hoosaysa kufriga caadiga ahaa oo weynay ma aha weeyaan. Tan koobaad, altacnu, duritaan la dura, fi nasabi, nasabka la dura, iyo waniyaaxatu, oohin lagu ooya, cala almeyit lagu ooya. Labadaas waa waxyaabaha kufriga ay ka mid tahay weeyaan. In muxuu aha qofka uu ka fogaadana nabigan uu fara sal ll slam. Rawahu Muslim. Baabu nahyi, reebid liiska reeb ayuu u baab yahay, can ityaani lkuhaani, qolyaha kuhaanta la yidhaahdo, kuhaanta qolyaha la yidhahdo in loo taga. Kuhaanta waa dadka cilmilgheybka sheega, berri waxaasaa dhici, beri dem waxaasaa dhici, qofka xanuunsanay saasuu noqoni, dadkaas ayaa kuhaan la yidhahda weyaan. Kitaab gablo waxaa tidhahdaba. Iwa almunajimiina, iyo kuwa xidigaha dayo, xidigaha fiiriya weeyaan. Iwa alcuraaf, qofka curaafka ah. Curaafkana waxaa weeyaan wuxuu leeyahay maadaama waxaas iyo waxaas ay jiraan oy saa iyo saa wax yihiin, saasaa dhici doonta. Curaafka kuwaas ayaa la yihahda weyaan. Iyo wa asxaab aramal, iyo dadka muxuu ahay cilmulgheybka inaad u muuqda sheegto weeyaan. Iyo waawaariqi, iyo kuwa wax muxuu ahay dubeeyo, bilxasaa, qaruuraxa, iyo wa bishaciiri, iyo qamadiga, iyo wanaxwi dalika, intay wax ku tuuraan ama wax ku dhuftaan kadibna yidhahdo waxa saasay noqonayaan. Waa dadka adigu muxuu aha inta wax un ama wax xaqiijiyeena ama wax muxuu ahay ha fiiriyeena ama wax muxuu ahay ha daliishadeena, dadka cilmulgheybka iyo wixii aan hadda joogin oonan bini aadamka uusan ku garan karin muxuu ahay xawaastiisa shanta ah ama aalaadkan iyo aalooyinkan cadigan lagu garan karin, oo qofka inuu yidhahdo saasay wax yihiin. Inuu maalan yidhahdo isagoo halkan fadhiyo oon aala haysanin, loo sheegin, yidhahda derbigan iyo mixraabka gadaashiisa 20 qofaa joogto, noocaas oo noocaas saas saa ego, wamaa ilaa dalika, qofkaas oo kale weeyaan. Nacam. Xadiid 1668aad, wa can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anha, sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka alla sal slm, sa'ala waxaa weydiiyey rasuul Allah, rasuulka alla sal slm, unaasun dad baa waxay ka weydiiyeen can ilkuhaan, kitaab gaabalowga ama kuhaanka qofka la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi: laysuu, ma aha, bishayin, waxay yihiin kuwaas lama arko, qiimo ma lahan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuul Allahi, inahum ayaga yuxadiuunana, waxay noo sheegaan, waxbay noo sheegaan, axyaanan, mararka qaar, bishayin, shay bay noo sheegaan weyaan, fayakuunu, wuxuu ahaadaa shayga isaga xaqan, dhabuu noqdaa. Waxay yidhahdaan maalan roobka waqti fulaan buu imaanaya, amaba canugaas fulaan, islaantan canuga ina xambaarsan ay caloosheeda ku jira, waxaa weeyaan waxaasuu noqon doonaa, ama wamaa ilaa dalika. Marka arrinta ayada way dhacdaa weeyaan. Amaba hebel waqti fulaan buu imaan doonaa isagoonan ka warqabin. Dabcan waxaasoo dhan waa qofka aanan aala iyo waxyaaba lagula xiriiray qofka aanan haysanin, oo qofka wixii mujaradka ah weeyaan. Laakiin aalada shayga qayb, haddii tusaale ahaan aad telefoon qof kula hadasho tirahdo goormaad soo baxaysaa? Waxaan soo degayaa 10 saac i bar ayaan garoonkan Jomo Kenyatta ka soo degaya. Adiga waad ogaad sooma? Kadibna aad tirahdaa 10 saac i bar waxaa soo degi oo garoonka soo degi nin kale hebel. Cilmi hayba maya, ma aha, waa shahaado, shay macruuf oo caadi weeyaan. Xitaa haddii aad online-ka aad gasho, tigidka qolyihii usoo gooyey, waad garan kartaa qofkaas inuu waqti fulaan kusoo aadan yahay. Taas ayada ma ahan. Kadalika ayadna waxaa la mid ah ilmaha caloosha ku jira, wamaa waxaa weeyaan wayaclamu maa fi larxaam. Canugaas haddii lagu qabto qalabkan lagu fiiriyo oo qofkii inuu rag yahay, inuu muxuu ahay dumar yahay, wamaa ilaa dalika, isna waxaa weyan qeyb ma ahan, waa shay muuqda ood waaba aragtaaba, wax qeyba maaha. Lakin qeybka waxaa weyan canugii islaanta intaad saa u fiiriso, saa u fiiriso tirada, kadibna islaantan waa canug wiil ay wadaa ama gabar ay wadaa, maxaad garanaysaa? Midda kale waa maa fi larxaami, waxaad garan kartaa in dakar iyo untha aad garan kartaa, laakiin inaad nolol kusoo baxay miyaad garanaysaa? Inuu muxuu ahaa kusoo baxa miyaad garanaysaa isagoo muxuu ahaa meyta? Ma garanaysid. Marka diraayadaas iyo aqoontaas laga hadlaya waxaa waa aqoon shaamil ah, shaamil ah weeyaan, mid khaas lagama hadlayo. Ayib, xadiidka Nacam. Fayakuunu wuu ahaadaa marka xaqan buu ahaadaa arrinka asaga ay u sheegeen. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm: tilka taas alkalimatu kelimada ah, ereygaas oo min alxaqi xaqa, yaxfaduhaa waxaa soo xifdiyo oo kor ka soo qabta oo soo maqla aljiniyu jinniga. Fayaquruhaa wuxuu ku ridaa oo ku tuuraa fii uduni waliyihi, weligiisa dhulka u jooga. Ilan weliga laba qayb, waliyu shaytaan wa waliyu raxmaan, labadaas weyaan. Weligii shaydaanka uu lahaa ayaa waxaa weyaan uu ku turaa weyaan, kii uu isaga gargaarihiisii saaxiibkiis ayuu muxuu insiga ahaa ayuu ku turaa weyaan. Fayakhliuuna macaha, kadibna waxay ku barxaan oo ay ku daraan miata kidba, 100 beenood ay ku daraan weyaan. Muttafaqun caleyh. Marka taas ayada oo rumowday, taas hala boodini. Meeqaa beenood ay sheegayaan? 1000 beenood ay sheegayaan. Hal xabaa rumoobi, tii ay ku dhegayaan. Kunka beenoodna waxaa weeyaan ma danka ma galayaan, waa wax la yaabla. Wa fii riwaayati Albukhaariy can Caaishata radi allahu tacala canha annaha um lmuminiin Caaisha samicat waxay ka maqashay rasuula rasuulka alla sal slm yaquul isagoo leh: ina almalaa'ikata malaa'igta alle tanzilu way soo degtaa fi lcanaan, canaanka ay ku soo degtaa. Canaanka muxuu yahay? Wa huwa isagana asaxaabu, waa daruurta weeyaan ay malaa'igtu soo degtaa. Fatadkuru kadibna waxay sheegtaa alamra, amar bay isu sheegtaa oo qudiya la xukumay fi samaai, samada lagu soo xukumay ayay isu sheegtaa malaa'igtii. Fayastariqu waxaa soo xada marka ashayaanu, shaydaanka samca maqalka ayuu soo xadaa weyaan, hadalka ayuu dhegta ku soo ritaa. Fayasmachu wuu maqlayaa. Fa yuuxiihi kadibna wuxuu u sheegaya oo u waxyoonaya ila alkuhaani, kii cilmi qeybka sheeganaya dhulka joogay, kitaab gabalowgi wixii la midka weeyaan. Fayakdibuuna kadibna way been sheegaan macaha kelimadaas runta ah miata kadba ama kidba, 100 beenood ay muxuu ku daraan weeyaan, min cindi anfusihim, naftooda agteeda weeyaan, oo naftooda agteeda ayay kaga darsadaan. 100 beenoodoo kale ay ku darsanayaan. Kadibna markaas waxaa weyaan ay leeyihiin saasay wax yihiin. Taasaad aragteen waa halkii run ahayd oo 100 beenood ku dhex jirtay. Qowluhu fayaquruhaa huwa bifatxi alyaa, yaad oo la kordhaba, ya fa ya fa ya la yidhaahdo, iyo wadami alqaafi iyo wara, fayaquru la yidhahdo, ay yulqiiha uu ku tura weeyaan. Walcanaan bifatxi alcayni, caynta oo la kordhaba, waa daruurta sida noo soo hormartay. Xadiid 1669aad, wacan Safiyata binti Abi Cubaydin waxaa laga wariyey can bacdi aswaaji nabi, nabiga xaaskiisa qaar ka mid ah, sala allah slam waradia allahu canhuma waradia allahu canha, can inabi waxay ka warisay sala allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: man ataa qofku u yimaado caraafan, qof caraaflow u yimaado, oo fasa'alahu kadibna wax ka weydiiye can shayin shay, fasadaqahu kadibna rumeeyo oo wixii aad u sheega ka rumaysto, lam tuqbal lagama aqbala lahu isaga, looma aqbala lahu isaga salaatun salaad looma aqbala 40 yowman, 40 maalmood. Rawahu Muslim. Salaad kastoo dukada kor ma adeys waa lagu soo celinaya. Marba haddii qof cilmi qeyb sheegana oo qeybka wax ilaahay uusan muxuu ahay gooni la yahay oo cilmi qeyb aan aqaanaa qofku u yimaada, kadibna wax fulaan bal ka waran yidhahda, kadibna wuxuu u sheegay ka rumaysta, 40 salaadood ayaan laga aqbalin weeyaan. 40 salaadood marka waa 5 maalmood. 5 maalmood salaadihii uu tukanay oo dhan lagama aqbalan weeyaan. Xadiidku 670aad, wacan Qabiisata waxaa laga wariyay ibn Mukhaariqin radia allahu canhu qala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuululahi baan ka maqlay sal l slm yaquul isagoo le: alciyaafatu ciyaafada kow, iyo waatiyaratu baasaysiga, iyo waatarqu darqiga, min aljibti, jibtiga ay ka mid yihiin weeyaan. Inta dhammaan waa noo imaan doontaa. Waxaa la yidhahdaa ciyaafa, iyarada waxaa la yidhahda, darqiga waxaa la yidhahdo, jibtiga, intaba imaamkaa fasiri doona caleyh raxmat ullah. Rawahu Abu Daawud iyo xadidka wari biisnaadin xasanin. Wa qala wuxuu yidhi: altarqu darqiga azajru waa canaanta la canaanto, ay zajru tayri, shimbirta ayaa la canaananaya. Wa huwa isagana an yatayamana inuu barakaysto ood sama saarsado, aw yatashaa'ama ama uu xuma saarsado weeyaan, ood baasaysto, biayraanihi duulitaanka shimbirkaas uu duulay. Shimbir meel saaran buu u imaanaya, markaasuu kicinaya, uu ku dhawaaqaya. Markuu dhawaaqa dhankuu aado marka uu fiirinaya. Hadduu midig aado khayr buu muxuu filani, hadduu bidax aadana shar buu filani. Marka taas weeyaan darqiga la sheegi. Fain daara hadduu u duula ilaa jihati alyamiin, midigta, tayamana wuu barakaystaa oo waa sama saarsadaa. Wain daara hadduu u duula ilaa jihati yasaar, dhanka bidaxdaana, tashaa'ama wuu muxuu ahaay baasaystaa weeyaan, oo dhib iyo waxbuu muxuu ahaa qalbiga gashtaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waalciyaafatu ciyaafadana alkhatu waa xariiqa weeyaan. Qaala Aljawhari wuxuu yidhi fi saxaax: aljibtu jibtigana kalimatun waa kelime oo taqacu ku dhacda cala asanami, sanamka jibti waa la dhahaa, waalkaahini kitaab gaboliga waa la dhahaa, wasaaxiri qofka sixroolaha waa la yidhahdaa, iyo wanaxwu dalik. Intaba waxaa weeyaan way ku dullacdaa weeyaan. Nacam. Xadiid 1600 khadka dabcan waa faalka caadiga ahaa, qolyahan faalka inta dhulka saas u yara xariiqaan kadibna yidhahdaan wax fulaan, saasay noqonayaan. Xadiid 1671aad, Wa Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala anhuma qala wuxuu yidhi qaala rasul wuxuu yidhi sal slam man iqtabasa qofkii soo qaato oo soo minguuriya cilman cilmi oo min anujuumi xidigaha ka soo minguuriya, iqtabasa wuxuu soo minguursaday oo soo qaatay shucbatan gobol oo min asixri sixir ka mid ah, zaada ha ziyaasada maa zaada wuxuu ziyaasada. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Xadiidka waa xadiid xasan weeyaan. Marka qofka cilmiga nujuumta waa laba nooc. Intii Ilahay ugu talagalay in lagu muxuu ahaa qofka uu jidadka ku ogaado, in xilliyada deyrta, guga, wamaa ilaa dalika, wakhtiga la jooga uu ku garto, taas wax dhibaato ay leeda ma laha. Laakiin tan mushkiladda waxaa waya cilmulghayb in loo daliishada, taas way tanaan la ogoleen oo qofka uu muxuu aha bale ku dhici. Xadiid 1672aad wa can Mucaawiyata bn Xakam waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi qultu waxaan ya rasuul allahyow innii aniga xadiidu cahdin wakhtigiisa miduu ku dhowi ayaana bijaahiliyatin gaalnimo oo hadda mar dhow aan soo islaama weeyaan. Waqad jaaa Allahu tacala alla wuxuu keenay bilislaam islaamnimo. Wa ina mina annaga waxaa naga mid ah rijaalan rag baa naga mid ah yaatuuna u tagaan alkuhaana qolyaha kaahiniinta ah oo kitaab gaablooyada iyo wixii la midka ah u taga weeyaan. Qaala wuxuu yidhi falaa ta'tiihim adiha u tegin, haddii ayaga u tagaan adiha u tegin weeyaan. Qultu waxaan idhi wa mina annaga waxaa naga mid ah rijaalan rag oo yatatayaruuna shimbiraha baasaysto oo wax un baasaysta ayaa naga mid weeyaan, amaba xayawaanaadka baasaysto. Qaala wuxuu yidhi dalika kaas shayun shay wa yajiduunaha ay ka helaan fii suduurihim xabadkooda, wax un qalbigooda ay ka helaan weeyaane, wax xaqiiqa oo jira ma aha weyaan, qiimana ma lahan. Falaa yasudannahum yuusan ka reebin dantii ay lahaayeen, oo shimbirta haddii ay meel u socdeen safartii oo shimbirta ay ku dhawaaqaan kadib bidax ay aada safarta way jibin jireen. Marka dantii ay lahaayeen iyo qasadkoodii yay ka reebeen weeyaan arrinta iyada ah. Qultu waxaan idhi wa mina waxaa naga mid a rijaalun rag baa naga mid a yakhutuuna dhulka jeexaan oo khutuud iyo waxaa weyaan xariiqyo sameeyaan weyaan. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nabi ba ahaa min alambiyaai yakhutu mid xariiqo sameeya, fama waafaqa khatuhu khadkiisa qofku nabigaas waafaqa fadaaka waa xaalkiisa weyaan, fasha'nuhu nin qofka asaga ah. Laakiin see lagu garana nabigaas inaad waafaqi seed garan? Ma kitaabkiisii aad haysataa? Ma Nabi Maxamed aa ku sheegay sal Allah alay slam? Idan sharcu man qablana haddii marba wax caddayna annaga oo caddaynoo diinteenna ku cad ayna oolin, wax hadda muxuu ahaa xageed kaga dayani waa xageed u raacaysaa? Nabiya ahaa, waa kee nabigaas? Kitaabkiisa waa kee? Siduu wax u xariiqi jiray? Muxuu u xariiqi jiray? Xaaladiisa maxay ahayd? Ma garan karna. Wa caleyhi marka in laga tawaqufo laga istaaga taas ayaa marka qasab noqonaysa weeyaan. Rawahu Muslim. Baabu ataayur baasaysiga la baasaysta ayuu u baabiye baabkan weeyaan. Baabu nahyi reebid iska reeba can itatayuri baasaysiga la baasaysto. Xadiidan ka boodna miya? Xadiid 1673aad can Abi Mascuud waxaa lagu Albadri radi allahu tacala anhu ana rasul sal sl naha wuxuu diiday uu reebay can thamani alkalbi eyga amankiisa iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahay xoolaha laga qaato ayuu nabiga diiday calayhi salatu salaam. Ey inaad gadato amaad soo gadato ama aad sii gadato, cafwan. Wa mahri lbaqyi iyo dhilada haweenayda ah lacagta la siiyo oo looga dhilaysto ayadna waa diiday nabiga alayh salat slam in la cuno ama la isticmaalo waa xaaraan, waana wax aad u liidan. Wa xulwaan alkaahin qofka kitaab gaabalowga ah xoolaha la siiyo oo ujuurada ahoo la siiyo ayadna in la cuno nabigu u diiday calayhi salat slam. Lidalika waad garanaysaan Abubakrin Sidiiq radi allahu tacala anhu ardaa maalmaha ka mid ah ayaa nin addoonkiisa ah ayaad u keenay cunno u keenay habeen habeenada ka mid ah. Markaasaa cunadii markuu cunay Abubakar weliba uu sonnaa. Markaasaa waxaa weeyaan markuu cunada dhamaystaa wuxuu yidhi waxaad cuntay miyaad garanaysaa? Waa maya. Wuxuu yidhi qof berigii jaahiliga aan ahaa gaalka aan ahaa ayaan qof ama nin ayaan siray, waxaan ku siray inaan kitaab gaablow ahay oon muxuu ahay cilmi qaybka wax ka aqaano ayaan u sheegay. Kadibna maantuu ila kulmi ninka isaga ahaa. Markaasaa kahaanadiina wuxuu yidhi waxba kama aqaan, xitaa kitaab gaabloomida waxaan ka aqaana ma lahan, anoon aqoon u lahayn intaan siray aan wax un u lalaabay yidhi. Kadibna maanta way arkay anoo magaalada dhex socda, kadibna xoolo isiiyey oo kitaab gaablownimadii jaahiliga wakhtigeeda aan u sameeyey oonan ku khiyaanay ayaad igu abaalgudiyood isiiyey, tii ayaan ku keenay. Abubakar markaasuu gacanta afka geliyey, uu ismatajiyey ilaa marka muxuu calooshiis uu soo faaruqiyo. Markaasaa wuxuu yidhi radia allahu tacala anhu ardaa haddii ay luqmada u dambaysa naftayda xataa soo raacayso waan wadi yidhi ilaa aan ka soo wada saaro wax alla wax caloosh ku jiray radia allahu tacala anhu ardaa. Marka waa wax aad u liidan aadna u xun weeyaan. Waxaa marka muhiim ah walaalaha ruqyada sharciga sameeyo, ruqyada sharciga walaalaha sameeyo aad ha u digtoonaadeena. Manzalaq waa meel laga sambirraxdo, khatar weeyaan arrinta ayada. Ruqyada sharciga waa loo baahan yahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Qofku walaalkiisa wax u tari karo ha u tara, oo qofka in lagu tufa waxaa waa nafci.
Aadna u fiican qofkii muxuu ahaa miskiinka ahaa oo jinka uu ka qaalib noqday, xanuunada ay ka qaalib noqdeen, inaad qofka qur'aan ku akhriyo waa nafcigii, oo nafcigii weliba mutacadiga ah, qiimaha badnaa weyaan. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inaad wax la sambirraxdaan. Waxay ku sambirraxanayaan, abwaabta waa badan yihiin. Abwaabta sambirraxada keenaysa waxaa ka mid ah qofka haaliban wuxuu jecel yahay wadaadka dhaawdiisa in la aqbalo, wadaadka dhaawdiisa in la aqbalo aad u jecel yahay, oo wixii aad ka dhaawa in qofka caafimaadka u hela wamaa ilaa dalika. Arrintaas marka waxaa laga yaabaa inuu qofka shaydaanka u soo dhuunta ood yidhaahda wax yaraan kugu muxuu ahaa biirini, wax yaraan kugu kordhini, waxaad yeeli saas yar yeel, saas yeel, saas yeel, biyaha waxa ku yar dar, intaasaa yeel. Markii dambena uu muxuu ahaa isagoo dhex fadhiyo oo isarkuun. Marka arrinta ayada aad iyo aad ha looga digtoonaado. Shifaaga iyo caafimaadinta gacantaada kuma jirta. Adiga asbaabtii aad la imaanaysa adoo weliba Ilahay ka baqaa oo aad Ilahay xusaa subxana wa tacaala. Hadduu ku caafimaado waa sidii la rabay, hadduu ku caafimaado waa ina caafimaadkiisa dushaada ma saarna. Laakiin meelahan kale yaan waswaas ku soo gelin, khatar weeyaan. Dad waxaa jira ay arrintaa ku dhacday, waxay ku bilaabeen ruqyada sharcigeeda oo wanaagsaneed, way socotay. De ruqyada sharcigana ujura lagu qaataa, waana wax bannaan in ujrada lagu qaato. Saxaabadaaba ku qaateen radia allahu tacala anhum ardaahum. Marka ujrada ayada qofka dadku waad garanaysaan, qofkii ducadiisa iyo ruqyadiisa iyo lagu caafimaado qofka asaga dadka kastamkiisa badana sooma, qofkii lagu caafimaadi waayana kastamka uu yaraanaya. Markaas shaydaanka inuu ku yidhaa laga yaaba, haye bal xogaho muxuu saa yeel wamaa ilaa dalika, in yar wax iska yara bannaan saa bal yeel, cadadkaas ka dhig, saa yeel, inta wad, inta wad, inta wad. Marka dambena uu kadibna oo meel mool oon laga soo baxayn kugu rida meerta meerta weeyaan, kadibna adduun iyo aakharaba aad ku halaagsanto. Nacam. Baabu nahyi, reebid liiska reeb ayuu baab yahay, can itatayuri, baasaysiga la baasaysto weeyaan. Xadiidku 674aad, wa can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas, qaala rasul lah wuxuu yidhi rasuulka ale sal l slam, laa cadwaa, gudbitaan cudurka uu naftiisa ku gudba ma jiro weeyaan. Inuu qofka cudurka ka gudbo ood qofkan kale u gudba oo isaga cudurka u isgudubsiiyo ood qofka u tillaabo ood qof kale ku dhaca ma jirto weeyaan. Walaa tiyarata, baasaysina ma jiro weeyaan. Wayucjibnii, waxaa i cajabgeliyey oon aad u jeclahay, alfa'lu, samasaarsiga, oo qofka inuu wax sama muxuu ahaa sheegto ama jeclaado ama uu ka dhawaaqa ayaan jeclahay weyaan. Qaalu waxay yidhahen, wama alfa'lu, fa'liga muxuu nabi allow? Qala wuxuu yidhi, kalimatun ayiba, waa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan saas weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiid 1675aad, wacan ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, laa cadwaa, cudur gudba oo isaga awooddii isku gudbiy ma jiro weyaan. Cudur kuu gudbaa, laakiin wuxuu ku gudbaa biqudrati alwaaxid alaxad ayuu ku gudbaa weyaan, ee qofki inuu toos cudurka ugu qaadaysa ma ahan. Walaa tiyara, baasaysina ma jira. Wain kaana shu'mu, haddii wax un la baasaysta ay jiraan, fii shayin shay, fa fi daari, daarta ayay ku sugnaatay weyaan, iwalmar'ati, haweenayda, iwalfarasi, faraska weeyaan. Xadiidkan waa muttafaqun calayh. Haddii muxuu wax un la yara baasaysta ee ay jiri karaan, saddexdaas ayaa dhici, ayaa waxaa weeyaan in la baasaysta ay dhici kartaa. Maxaa yeelay inta badan isha waxay aad u qabataa guriga quruxda badan, haweenayda quruxda badan, faraska amaba baabuurka quruxda badan, wamaa ilaa dalika. Marka wax un haddii un ay jiri lahaayeen maba jiraane, dhankaas ayada ayaa laga yaabaa ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wasalam. Xadiid 1676. Midda kale inta ayadana lagu fidnooba kuwa ayaga laftigooda guriga quruxsan iyo haweenayda quruxda badan iyo markabka iyo wax la fuuro quruxda badan, in badan waxaa weeyaan waxyaabaha lagu fidnooba ay ka mid tahay wey intaba. Xadiid 1676aad, wacan Buraydata waxaa la wariy ana nabiya, nabigeena sala allah alay slam, qaala nabigeena wuxuu yidhi, kaana waxaa nabigeena laa yatatayaru, midaan baasaysanin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyay biisnaadin saxiixin. Xadiid 1677aad, wacan Curwat waxaa laga wariyey ibnu Caamirin, waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi, dukirat, waa la sheegay, aiyaratu, baasaysiga ayaa la sheegay, cinda rasul, rasuulka al agtiisa lagu sheegay weyaan sal lla slam. Faqala wuxuu yidhi, axsanuhaa, tan ugu wanaag badan, alfa'lu, waa samasaarsiga weeyaan. Walaa taruddu, ma celiso, musliman, qof muslima meeshii u socday kama celiso weeyaan tashaa'umkaas iyo iyarada weeyaan, baasaysigaas. Faidaa ra'aa, hadduu arko, axadukum midkiin maa yakrah, wuxuu necab yahay, falyaqul, ha yidhahdo, allaahuma allahyow, laa ya'tii, waxaad necab tahay ood yara dhibsato haddii aad aragto, waxaad tirahdaa ducadan akhri weeyaan, allaahuma laa ya'tii bilxasanaati ilaa anta, walaa yadfacu sayi'aati ila anta, walaa xawla walaa quwata ila bika. Xadiidun saxiixun, rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wuxuu leeyahay qofka, allaahuma allahyow, laa ya'tii, lama imaado, bilxasanaati, wanaagyaalka, ilaa anta, adi mooyane, walaa yadfacu, ma reeb, asayi'aat, xumaanyaalka, ilaa anta, adi mooyane, walaa xawla, awood, walaa quwata, Walaa xawla xeelad walaa quwata awoodna ilaa bika, adiga mooyane meel kale kuma sugna weeyaan. Meel kale oo loo doonto lama arka. Xadiidkana waa xadiid daciifa xagga sanadka weeyaan, waa xadiid daciif ah. Marba hadduu daciif noqdona meel lala aada ma lahan weeyaan. Baabu taxriimi taswiiri alxayawaan, xayawaanka in la sawiro xaaraannimadiisa, fii bisaatin gogol lagu sawira, aw xajarin dhagax lagu sawira, aw thawbin ama maro lagu sawira, aw dirhamin shilin lagu sawira, aw makhadatin barkin lagu sawira, aw dinaarin diinaar iyo shilin dahab lagu sawira, aw wisaadatin barkin lagu sawira, iyo wagayri dalika wix la midka weyan. Wisaadada tan dambe mid weynoo ballaarsan amaba firaash ahaanay noqon kartaa weyaan. Iyo wa taxriimi ittikhaadi asuwari, sawirro in muxuu ahaa la saarto oo la dhigo ama lagu dhejiyo fii xaa'idin derbiga, iyo wa saqfin qaybta koro safiitada, iyo wa sitrin meel muxuu ahaa gandoob amaba waxaa weeyaan daaha, iyo wa cimaamatin cimaamad in sawir muxuu ahaa lagu dhejiyo, iyo wa thawbin mara, iyo wa naxwiha, iyo walamr faritaan lisfara biitlaafi suurat, suurada in la jeexa amaba muxuu aha dilaaciyo weeyaan ama la burburiyo. Xadiid 1678aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasulka sal slm qala wuxuu yidhi rasuulkeenna: ina aladiina kuwa yasnacuuna suubiyaan hadihi suwar, suuradahan oo kuwana sawiradan, yucadabuuna waa la cadaaba yowma alqiyamati, maalinta qiyama. Yuqaalu lahum waxaa loo yidhahdaa: axyuu noolaya maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Muttafaqun calayh. Xadiid 1679aad, wacan Caaishata radi allahu tacala anha qaalat waxay tiri Caaisha: qadima rasul rasulka alla soo galay min safarin, safar buu nabiga ka soo galay calayhi salatu wasalaam. Waqad satartu anoo ku asturay oo ku sharay sahwatan barandha oo lii an ii sugnaatay biqiraamin dah, fiihi daahaas waxaa ku sugnaatay tamaathiilu sawiryaala. Falamaa ra'aahu rasul rasulka markuu arkay sal slm talawana waxaa isbedelay wajhu wejigiisa isbedelay sal slm. Wa qala wuxuu yidhi: Caaishatu caaishoy, ashaddu nnaas dadkan uga daran ugu daraanta badan cadaaban xagga cadaabka cinda Allahi alla agtiisa yowma alqiyamati maalinta qiyaama aladiina kuwa yudaahuuna shabahaan oo isu u ekaysiyaan bikhalqi illahi khalqiga alle. Qaalat waxay tihi: faqatacnaahu waan u kala goynay, faqatacnaahu waan kala goynay weeyaan. Fajacalnaa minhu waxaan ka samaynay wisaadatan barkin aw wisaadatayn ama laba barkimood ayaan ka samaynay weyan, laba foodara ayaan ka dhiganay. Muttafaqun caleyh. Alqiraamu bikasri alqaafi huwa sitru, waa daaha iyo wix lamidka weeyaan. Wasahwatan bifatxi siini almuhmala wahiya sufatu, waxaa weeyaan balakoonka amaba barandhada oo takuun ahaata bayna yaday albeyt, guriga hortiisa ahaata. Wa qiila waxaa la yidhi hiya aaqu, waa daaqadda iyo muxuu ahaa diriishadda annaafidu ee duleesho weyaan fi lxaa'idi derbiga ku duleesho weyaan. Xadiidka cashirka u dambeeya 1680aad, wa Ibn Cabaas radi allahu tacala anhuma qala Cabdillahi bin Cabaas qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasul rasulka allaan ka maqlay sal slm yaqul isagoona: kula musawirin mid kastoo wax sawira fi naari, naar ayuu ku sugan yahay weyaan, naar baa la gelinaya. Yujcalu waxaa loo yeelayaa lahu isaga bikulli suuratin suurad la arko sawaraha uu sawaray nafsa naf baa loo yeelaya oo fayucadibuhu markaasuu alla ku cadaabaya ama lagu cadaabaya fii jahannama, jahannama ciyaadan billah. Qala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fain kunta haddii aata laabudda midaan ka maarmaynin faacila mid fala ood wax sawaraysa, fasnac ishajara geedka samay oo geed sawir weeyaan, wamaa laa ruuxa fiihi waxaan naf ay ku jirin. Muttafaqun caleyh. Hada wallah aclam wsal allah waslam ala abdihi warasuli mustafaah.